Waxaan ku beegannahay suwar min xayaati saxaaba, saxaabiga la yidhaahdo Zayd lkhayr. Zayd lkhayr, ina fiika lakhaslatayni yuxibuhuma Allahu warasuuluhu, alanaa waalxilm. Ereygaa waxaa dhahay Muxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Ina fiika, adigu waxaad haysataa, lakhaslatayni, laba sifadood ayaa kugu jirta.
Sheekh, wax yar alla igu soo celi.
Ina fiika lakhaslatayni, ina fiika, adiga waxaa ku sugnaatay, lakhaslatayni, laba sifo aada leedahay, labadaas sifo oo yuxibuhuma allaahu, Allah uu jecel yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Alanaa, anaad wax waay dhimrin, sugid waa la yidhaahdaa, waalxilmi iyo dulqaad. Warkaasna waxaa dhahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, waxaana uu ku yidhi Zayd oo alkhayr ahaa: annaasu, dadku, macaadinun, waa macaadin. Macaadinta waa qeybsan tahay oo qalinka iyo bir iyo dahab iyo waxyaabo fara badan. Macaadinta oo dhulka laga helo waa badan yihiin sifooyinkooda. Bani aadamkana sifooyin bay leeyihiin oo sifooyinka macaadinta oo kale, mid dahab oo kale waayo isma bedelo, waa iska ifaa, waa nuura mar kasta. Ma haysataa safxadda 124? Fiir safxadda 124. Marka annaasu, dadku, macaadinun, waa macaadin oo isku nuuc ma aha. Khiyaaruhum, midkooda ugu khiyaarsan, filjaahiliyati, waagii jaahilinimadiisa asoon islaamka soo gelin, khiyaaruhum, midka ugu khayr badan waaye, filislaami, islaamka ugu khayr badan. Waa ku yaalla. Khiyaaruhum, midkooda ugu khiyaarsan, filjaahiliyati, waagii jaahil u ahaayo. Jaahil sideedaba waxaa la yidhaahdaa qofka diinta aan haysanin ama aan ku dhaqmanaynin, jaahil waaye. Ayaa ugu khayr badanoo fil islaami, islaamka gudahiisa marka ku jiro qofka oo muslim uu yahayna. Fa ilayka, adiga wuxuu ka wadaa nebiga, khud, qaado, fa ilayka, qaado, suuratayni, lama suuradood qaado. Waxaad ka qaadataa lisaxaabiyin jaliilin, saxaabi oo aada u weyn. Khadad, midoodii ay qortay, uulaahumaa, midda u horeyso, yaduljaahiliya, gacantii jaahilnimada ayaa lagu qoray. Hadda qoritaan ma ahano oo warqad la qoraayo maa, wuxuu ka wadaa xayaatadiisa. Micnaha wuxuu ka dhigay waa tashbiih, wuxuu shabahayaa xayaatadiisa saxaabigan jaliilka ah. Laba sifa qaaduu yidhi. Hal sifa waxaa qortay yaduljaahiliya, gacantiisii tii jaahiliyada ahayd. Wa abdacad, waana ku far yaraysatay, ukhraahumaa, labadooda tan labaadna, anaamilul islaami, faraha islaamka ayaa ku far yaraystay. Anaamil waa faraha. Daalika midkaas asaxaabiyu waa saxaabi, huwa asagaba Zaydulkhayli, zaydkii fardaha ayuu ahaa magaciisii. Kamaa sidii kaana ay ahayd yadcuuhu nnaasu, dadka ay ugu yeeri jireen asagaba, fii jaahiliyatihi, jaahilnimadiisii intuusan islaamka soo gelin. Wa Zayd lkhayri, zaydka kheerka ayaa loo bixiyey haddana. Markii hore Zaydulkhayl ayuu ahaa, mar labaad waxaa loo bixiyey, mar kalena waxaa loo bixiyey Zaydulkhayri, zaydkii khayrka ah loo bixiyeyoo waxaana u bixiyey kamaa sidii dacaahu rasuulu, nabiga oo uu wacay, alkariimu bacda islaamihi, markuu soo islaamay bacdigeed nabiga Zaydulkhayr buu u bixiyey. Ama suuratu luulaa, suuraddii koowaad, fa tarwiihaa, waxaaba.
Warinayso oo laga helayaa kutubuladabi, kutubyaalka adabka oo taariikhdii hore qori jirtay. Fataquulu, waxay leedahay: xakaa, waxaa sheekeeyey ay Shaybaaniyu ninka la yidhaahdo, can Sheekh bin Bani Caamir qaala, wuxuu yidhi sheekhaas: asaabatnaa sanatun, waxaa nugu dhacday abaar ba'an, mujdibatun, oo mujdiba ah, ee roob aan lahayn, dhir aan lahayn ayaa mujdiba la yidhaahdaa. Dhirtiina dhammaatay, roobna male. Halaka, waxaa halaagsamay halkaas, fiiha azarcu waadarcu, zarcigii oo dhulka ka soo baxayey oo cunadii ahayd ayaa baaba'day. Waadarcu, waxaa haddana baaba'ay xoolihii ayaa baaba'een. Darciga waxaa laga wadaa hadda candhadoodii oo caanaha ka soo baxayey. Fakharaja rajulu min ay mina, mid baa baxay anaga naga mida, biciyaalihi, asaga iyo carruurtiisii, ila alxiirati, meesha Xiira la yidhaahdo ayuu u baxay. Waa Madiina oo Ciraaq ku taalo, Najfa iyo Kuufa ay meeshaas ka agdhow yihiin. Wa tarakahum fiiha, halkaasuu ugu tegay. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: intadiruunii, isuga, huna, halkan igu suga, xataa acuuda ilaykum, ilaa aan ka soo laabanaya, bal halkaa jooga. Ilaa biyo, raashin male, cabitaan male, caana male, waxba male, gaaja marka qarka loo saaraya in loo dhinto. Uma bacdi aqsama, waa dhaartay ninkii, anlaa yarjica ilayhim, inuusan usoo laabanaynin ayaga, ilaa mooye idaa kasaba lahum, haddii uu u helo wax, maalan maal, ow yamuuta, ama ou dhinto. Labadaa wax ka dhexeeya male, inaan dhinto ama inaan wax u keeno carruurtayda, aan wax u keeno ama aan dhinto. Uma bacdi tasawada zaadan, zaaduu qaatay oo wamashaa, waa dhaqaajiyey, yowma, maalintiisii, kullahaa, dhammaanteed, maalintii dhan ayuu soconayay. Xataa idaa aqbala alleylu, xilligii habeen marka la gaaray, wajada, wuxuu arkay, amaamahu, hortiisii, khibaa'an, teendho ayuu arkay. Alkhibaa'u iyo alkhaymatu iyo isku hal waay. Wa bilqurbi min alkhibaa'i, teendhada agteedana, muhrun muqayadun, muhru ah ku xihan, geel oo xoog leh oo muhri ah. Waa haddee geel lab iyo dhidigay u qaybsan yihiine, af Soomaali maxaa lagu dhahaa kan labka ah muhriga? Oor miya? Oor, rati, owr iyo rati, kulley waa kaas waay. Ya ha halkaa ku xiran. Faqaala, wuxuu yidhi: haada awalu lghaniima, war halkaan aan u jeedo oo hashaan geela waa haniimadii iigu horeysay. Watawajaha ilayhi, waa u jihaystay halkaas. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yaxullu, inuu furo, qaydahu, xerigii ku xirnaa. Famaa in hama, mar alla markuu isku dayey, birukuubihi, inuu fuulo, xataa samica, wuxuu maqlay, sawtan, dhawaaq, yunaadiihi, ay unaadinayso, asoo loo qaylanayo. Waxaa uu maqlayaa: khalli, iska daa, canhu, ayadu hashaa geel iska daa, waqnam nafsaka, naftaada furo, naftaada haniima ku noqoto kowdhe, ha iska day muhrigaa, iska daa. Qayladaasuu maqlay. Fataraka, wuu dhaafay, wamadaa, waa socday. Uma bacdi mashaa, waa sii socday, 7 ayaamin, 7 maalimood, xataa balaga, ilaa uu ka gaaro, makaanan, meel, fiihi, ku sugan, maraajun lilibili, mooro oo geel ah oo oodan, intaasoo geel ku jireen. Wa bijaanibihi, dhinaciisana waxaa ku yaallo, khibaa'un, teendhe, cadiimun, oo weyn. Fiihi, waxaa ku sugan, qubbatun, qubbad, min adamin, oo makhaar laga sameeyey, oo makhaaray ka samaysan tahay. Waidan waa maalqabeen. Tushiiru, waxay tilmaamaysaa makhaarkaasoo teendha laga samaysto, ila atharaa'i, maal bay tilmaameen. Makhaarku waa qaali, aad buu u qaali badan yahay, zaman kastana waa sidaas. Hadda hataa maqaarka qaali waaye. Saas daraaddeede caag lagu suubiyo iyo maahin, maqaar wax ma laga dhisan karo, aad buu qaali u yahay. Marka maadaama teendhada maqaar ay ka samaysan tahay, Wuxuu dareemay maalqabeen ciddan inay yihiin oo xoolo badan ay leeyihiin. Faqaala arajulu fii nafsihi, ninkii naftiisa wuxuu is yidhi: laabudda laha almaraaxu min ibilin, laabudda waxaa lama huraan ah lihaada almaraaxi mooradan min ibilin oo geelle ka buuxo. Yaa arrin fudud ma aha, waxay leedahay maraax dad ogaanayo. Walaa budda lihaada alkhibaa'i, teendhadaanna waxaa laabudda ah min ahlin, dad baa leh. Awal dad ma arkin, wuxuu arkay teendhadan weyn iyo geelaan faraxa badan. Wuxuu is yiri meeshaan laabudda horta dad la-aan ma leh, teendhadaanna laabudda ehli ah, dad la-aan ma aha. Saas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka waa rakibay, wuxuu ku rakibay aala oo la yidhaahdo aalat lfahmi, aalad oo wax kasta lagu fahmayo. Hadda cid wax u sheegtay oo ma jiro, muxuu fahmay? Waxaan suuragal maaha, laabuddadaa ka dambeeya. Waayahay markaa kuwa dhahayaan maalan ilaah ma jiro iyo waayahaye, waxaanaaba caqligaaga diidaya. Haddaad aragtid teena meel ku taallo oo raashin yaallo oo xoolo yaaliin, dadaa ka dambeeyaad leedahay, suuragal ma aha, isma samayn kare. E koonkaan yaa sameeyey? Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Lidalika Abu Xaniifa Nucmaan bin Thaabit waktigiisa mulxidiinta aaday u badnaayeen, markaasay xujaynayeen, waxay yidhahan: Abu Xaniifow, bal nala doodo, waxaan aaminsanahay ilaah ma jiro. Balanaa la dhigtay xilligii waktigii balanta Abu Xaniif ma imaanin, waa sugeen, wakti dambuu yimid. Abu Xaniifow, waxaa culimana waa tahaye, balantii awo warnimayo arrin qabsataan idin sheegaa u yidhi. Horta doonaan soo raac uu yidhi, oo weyn oo badaaco saaran oo geli gedigaan kale inay keento. Markaan soconnay bahashii waa kala dilaacday, waxay dhan waa burbureen. Annagoo baddii ku jirno oo ku wareersan ayaa haddana geedihii mid kasta meeshiisa isku yimid oo masaamiirtii wixii dhan waxaasaan kusoo daahay. Markaasaan soo fuulay, waa imid. Caqligayna maa ku dheelay adig, maxaa jira doon burburti haddana isku imaaday, say suuragal ku noqeen? Qoraxaa soo baxey, waa iska dhicayle miya? Ya caqliga ma gelaa. Gu iyo deer iyo xagaa iyo jiilaal iyo ahaa roobaa da-ay, jiilaal waa roob male, jiilaal waa la leeyahay, xagaay waa roobaa da-ay, waa iska ahaaday. Doontaaba diidan tihiine, say caqligiina uu idinku siiyo koonkan dhammaantiisa oo sidaana. Marka wuxuu is yidhi meeshaan dadaa jooge e walaa budda laha alkhibaa'u min ahlin, teendhada ehel bay leedahay. Uma nadara fi lkhibaa'i, teendhadiiyuu fiirshay. Wa kaanat ishamsu, qoraxdan waxay ahaatay tadnuuto u dhow min almagiibi inay dhacdo, qoraxdii waxay u dhowdaa inay dhacdo. Fawajada halkaa wuxuu arkay shaykhan ah ku jiro oo faaniyan da'diisii dhammaatay, fii wasatihi teendhada dhexdeeda u fadhiya nin waayeel iska ah. Fa jalasa khalfahu, waayeelkii gadaashiisa iska fadhiistay. Wahuwa asagoo duqana laa yashcuru bihi, aan dareensanayn gadaashiisa in la fadhiyo. Wamaa huwa ma ahaanin ilaa qaliilun, mudda gaaban mooye, xataa qaabat ishamsu, qoraxdii baa dhacday. Wa aqbala faarisun, waxaa yimid fardafuule lam yura qatun, aan weligiisaba la arkin, faarisun fardafuule acdamu minhu, asaga ka weyn, nin weyno fardafuul oo labalafood ah, walaa ajsamu ka jismi weyn aan la arkin, jirkiisa iyo lafihiisa iyo waa nin aada u weyn. Qad imtadaa sahwatan, ninkaas sidaa u weyn wuxuu ka soo degay faras uu saarnaa, jawaadin caalin, hal dheer bay ahayd. Wa xowlahu hareerihiisana cabdaani, laba addoon ayaa socota, yamshiyaani ay dhulka ku soconayeen, can yamiinihi wa shimaalihi, labada addoon mid midigtuu xigaa midna bidixda. Wa macahu naxwu mi'ati min alibil, 100 geel ouna markaa la yimid halkaas amaamaha hortiisii. Faxalla kabiirun, midka weyn ayuu furay.
Fabaraka alfaxlu, waxay dhammaantood faxligii way wada fadhiisteen. Fabarakat xawlahu nuuqa. Nuuqa waa kuwa oo la lisaa caanaha leh, ayagana way fadhiisteen. Wa hunaa halkan qaala alfaarisu, fardafuulihi wuxuu yidhi liaxadi cabdeyhi, lamadiisii addoon mid ka mid ah: ixlib haadihi, middaan maal. Wa ashaara, waa tilmaamay, ilaa naaqatin samiinatin, mid aada u buuran ayuu tilmaamay, middaan soo maal buu yidhi. Wa asqi shaykha, waa yeelka cabsii caanaha. Faxalaba minhaa, waa uu lisay, xataa mala'a alinaa, wiilka waa buuxiyey. Wa wadacahu, wuxuu dhigay, bayna yaday ashaykhi, odagii hortiisaa la dhigay. Wa tanaxaa canhu, addoonkii waa ka dhaqaaqay. Fa jaraca ashaykhu, shaykhii waa kabaday, minhu caanihii, jurcatan, hal kabasho, ow jurcatayni, ama lama kabasho. Wa tarakahu, caanihii waa dhaafay. Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, waa ninkii gadaashiisii fadhiyey waaye, fadababtu naxwahu. Dabba yadubbu micnaheeda wax waaye xaluulashada waaye, aan lagu dareemayninoo si aayara aan u xaluushtuu yidhi, mutakhafiyan, xaal anoo isqarihay. Wa akhadtu linaa'a, weelkii baan soo qaatay. Wa sharibtu, waan cabay, kulla maa fiihi, caanihii dhan aan eberka siiyu yidhi. Ilaa tacbaan waay ninkaani, waa gaajiysan yahay waana ooman yahay, xabad ma dhaafin. Farajaca alcabdu, addoonkiyaa soo laabtay. Wa akhada alinaa'a, weelkii ayuu qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi, sayidkiisa u tegey: yaa mawlaaya, mawlaygiyow, laqad sharibahu kullahu, aabbahaaga caanihii dhan waa cabay. Odagii yaab. Fa farixa alfaarisu, fardafuulii arrintaa aad ba ugu farxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: warniyow, hadduu sidaa yeelay, ixlab haadihi, middaan haddana u lisbal. Wa ashaara ilaa naaqatin ukhraa, mid kaluu tilmaamay. Wadaca alinaa'a bayna yaday ashaykhi, haddana caanihii waa la buuxshay weelka, odaygii hortiisa la dhigay. Fafacila alcabdu, addoonkii sidii ayuu sameeyey, maa umira bihi, wixii la faray. Fa jaraca minhu shaykhu jurca, wuxuu ka cabbay jurca caanihii, waa kaboodayo, jurcadan kabasho le waay, waaxida oo hal ah. Wa tarakahu, waana dhaafay. Ninkii oo dhufiiska ku jiray, fa akhadtuhu, waa soo qaatuu yidhi haddana, wa sharibtu nisfahu, nus baan ka cabay. Wa karihtu, waxaan ka baqay, waaba iska dhammeyn lahaaye, an aatiya calayhi kullahu, haddii dhammaantiisa aan la imaadoon cabo. Waa dhaafay, wax kale uma dhaafina, xataa laa uhiira shaka, si aysan shaki u gelin, fii nafsi lfarisi, fardi fuulaha. Ilaa haddii mar labaad wixii eber uu ka siiya, waxaa laleeyahay duqa isawa kan suuragal ma aha la dhahaa. Saas daraaddeeda halahoo aan kaca buu yidhi, intii kale waa iska dhaafay si shaki uusan u gelin. Wa shawaa lishaykhi, sheekhiyaa loo dubay, minhaa hilib ayaa loo dubay. Wa cadcamahu biyadayhi, fardafuulaha gacantiisuu ku siiyey, xataa idaa shabica ya maboodi. Uma amara alfaarisu, faariskii ayaa amar baxshay, cabdahu, addoonkiisii, athaani, kan labaad, bian yadbaxa shaatan, neef ari ah u gowrac buu yidhi adooga. Fadabaxahaa, wuu gowracay. Faqaama ilayhi alfaarisu, faariskiyaa istaagay fardifuulihii. Wa shawaa, waa u dubay, lishaykhi, shaykhi, minhaa, arigii xaggiisa. Wa adcamahu biyadayhi, labadiisii gacmood ayuu cuntada aabbihiisii ku siiyey. Xataa idaa shabica, adoog markuu dhargay, jacala, wuxuu gudagalay, ya'kulu huwa wa cabduhu, asaga iyo addoonkiisa hilibkii inay cunaan ay galeen. Wamaa huwa, ma ahaanin, ilaa qaliilun, muddo gaaban, xataa akhada aljamiicu, gebigoodaba waxaa qabsatay, madaajicahum, makaan jiifkooda, macnaha hurda aa qabsatay wa. Marka kulligood waa wada hurdeen. Ninkan wuxuu jira fursa fiican aad haystaa. Wanaamu, way jiifteen dhammaa, nawman, hurdo, camiiqan, xeel dheer. Hurdada dheer waa la yaqaanaa, waxay leedahay lahu leh hurdadaaba khatiitun, xuurasho, Xuulasha ay galeen nin kastaba. Qatiid waxaa la yidhahdaa sawtu naa'imi, midka hurdaaya soodka ka imaana. Quuris ay wada galeen dhammaantoodii. Cinda daalika, taa agteeda, tawajahtu waan u jihaystuu yidhi ila alfaxli, oorkii asaga u watay. Faxalaltu, waan ka furay xerigga, ciqaalahu, xerigiisii, wa rakibtuhu, waan fuulay. Fandafaxa, waa dhaqaajiyey. Markaan dhaqaajiyey, watabacathu libilu. Geela hoggaanay leeyihiin, yacni geelkaan waxyar inaan ka taabtaan rabaa, maxaa yeelay waddankayna annaga geel badanaan leenahay, mana ku intifaacno. Geela Ilaaha uumay, Ilaahay Qur-aanka waa ku sheegay, mu'jediina uu yidhi ila alibili, ma fiirinaysiino kayfa khuliqat, see loo uumayna. Geela intaas la egaa cunug yaraa iska wadi kara. Waxaa ku jira geel marka ashyaa fara badan. Caanihiisii waa daawo, kaadidiisana waa daawo. Nabiga dad xanuunsanaa loo keenay uu ku daaweeyey. Adduunka hadda annaga badi waxaan cunu haynaa, qofkaas wuxuu ku leeyay gaasaa ihaaya, gastrig aan qaba. Kaadi geelle miska dhantido, kaniinigan aan isku daldalayno maxaa laga sameeyeyna? Kaadi geelle laga sameynayo. Kaadida geel adduunka qaali waaye, waa la gadaa. Maayna dhul kale geelka ina isku kaadiya malyeeli waaye. Kaadida geel meelaa loogu talagalay, waa la buuxshaa, qaali waaye. Waa kaadidii dhulkaas ku dhammaan waaye, annagana kaniiniya isku daldalo waaye, inaan aada u dambayno. Tan kale, hilibka geela waxaa ku jiro wax la yidhaahdo xarfu nuun, meel kale laga helo ma jiro. Xarfu nuun maxaa waay? Midibada jirka a u jeedid waxaa sameeya hilibka geel. Haddii waxaa isku aragtid hilib geel ma cuntido, bamaata maxaa uma mariye? Bamaata iska dhaaf, kiila hilib geel iibso, ha lagu sameeyo, subax kasta cun, waxaan waa baaba'ayaan. Laakiin anaga maba isticmaalo hayno. Waagii jaamacadda Gayr aan dhiganay, aniga qeybta ma ahayn, qeybtan waxa waaye qeybta xoolaha lagu barto. Aniga economiyaan baranayo, laakiin deegaanka meel buu wada ahaayo geel bay. Sano kasta kuwa ka qalin jibinaya teesaha ay qorayaan geelle la qori jiray. Mid wuxuu ka sheekeynaya geel wuxuu leeyahay saddex waasko oo biyaha uu ku keedsado. Saa daraaddeed xoolaha waa dhammaanayaan, asaga dheedheel dheedheel ma biyaay u dhadhamaadeen maya, asaga saddex waasko oo haystaaba oo biyaha le uu ku keedinayo. Marka nicma waa Ilaahayna siiyey, laakiin nicmadii maba naqaan, ma oginba. Low haddii anaga aan ogaalahayn, lacag badanoo noogu baxaysa daawooyinka faraha badan waa noo hari lahaayeen, kaa geeliyaalkayna kaadidoodaan iska isticmaali lahayn. Sacuudi waatan haddaad tagtid kaadi geel waa lagadaa. Sacuudi geeli aada ula qaalaystaan, hataa geela telefoona inta loogu xiray markii la deeyo inuusan dhumin aan waa loola xiriiraa, bis waa la helaa meeshuu joogo. Marka Ilaahay waa noo tilmaamayo, geel ma fiirinaysaan miyaa uu yidhi. Geela markii wax gabay baa loo qaadi jiray, Soomaaliya aaday u taqaanaa, dadkaa geela dhaqan jiray waa u gabyaan, geelku waa dhegaysanaa. Waxaa jira gabay oo lagu orodsiinayo, si fiican loogu orodtaa. Waa Ilaahay wuxuu uumay oo Ilaahay noo tilmaamayo waay. Afalaa yanduruuna, afalaa waxay ku sheegay yaab waaye, aa ku qadira yaab waaye, afalaa yaab waaye, yanduruuna ma fiirinayaanoo bani aadamka ila alibili geela kayfa sidee khuliqad loo abuurayna, asaga abuurkiisa see waay. Maxaa loo tilmaamayna see loo abuuray? Waxaa loo tilmaamayaa taariikhda oo geela cajaa'ib uu leeyahay, lab iyo dhidig waay. Dabcan baxsi dheeraa lagu sameeya. Marka wuxuu leeyahay kala dambeyn. Middan oo hadda hoggaanka haysa, haddii adiga aada furatid, aada dhaqaajisid, kuwaan dhan kanad u dhaqa waa dhaqaaqaya, wax ma haraya. Ninkan reer baadiyi waa geeli dhaqankiisuu yaqaana, geel uu qumiyey ma jirto. Halkaan uu furay, waa fuulay, waa dhaqaajiyey, wixii meesha fadhiyaan waa raaceen. Marka dhib la-aan, cod la-aan, qayl la-aan. Marka uu furay, marka wuu la tegey. Marka Akhada aljamiicu madaajicahum, kulligooda hurdaa qabatay oo wanaamuu, way hurdeen, nawman hurda camiiqan aad u dheer, lahu khatiitun xuurasha leh. Cinda daalika taa agteeda tawajahtu waxaan u jihaystay ila alfaxli, oorkii, faxalaltu xerigaan ka furay ciqaalahu wuxuu ku xirnaa, warakibtuhu waan fuulay, faindafaca way wada dhaqaajiyeen, watabacathu libil geelii dhan way raaceen. Wamashaytu waan soconay leylatii habeenkayga dhan ma nasanin, intaasoo neef geel aan wataa farxad. Falamaa asfara annahaaru, marka waaga uu bariyey, nadartu waan daymoodayoo fii kulli jihatin, jiha kastaan fiirfiiriyey ama raadkaaga lasoo raacay darteed. Falam ara axadan, qofna maanaan arkin, yadbacunii oo raadinowhayo. Faindafactu waan sii dhaqaajiyey fi sayri socodka, xataa tacaala annahaaru, ilaa maalintii ay kor ka noqoto oo 6 saac oo kale. Uma bacdi iltafattu waan milicsaday, iltifaatan milicsasho, fa idaa ana waxaan u jeedaa oo i haaya bishayin shay kaannahu wuxuu u shabahayey nasrun gariir, shimbirtaan gariirta la yidhaahdo, aw taa'iratun kabiira, aw taa'irun kabiirun, ama shimbir weyn ayaa inay buubaysaad malaynaysaa ay soo hayso. Famaa zaala kama zuulin yadnu ou dhowaanaya minii aniga, xataa intii tabayantu igaaga caddaatay. Fa idaa huwa durbadiiba faarisun, waa fardafuule, calaa farasin faras saaran yahay. Uma bacdi maa zaala kama zuulin yuqbilu calaya oo isoo qaabilaya, xataa caraftu ilaa aan ka garto annahu asagaba saaxibii, saaxiibkayga inuu yahay, jaa'a inuu yimidoo yanshudu asoo baadigoob ibilahu geeliisa baadigoob ahaan uu soo socdo uu raadinaayo, baxsigana waa la yidhaahdaa. Yanshadu ou baxsinaayo ibilahu geeliisa. Cinda daalika taa agteed caqaltu lfaxla, faxligii waan xiray uu yidhi, hashii oo khatarta ahayd aan xiray. Wa akhrajtu sahman, gamuuna waa soo baxsaduu yidhi, min kinaanatii gabooygayga, gabooykan gamuunka lagu shubto waay, gabooy aa la yidhaahdaa, waa la buuxsadaa. Saa daraaddeed waxay dhihi jireen gemowga hortiisa gabooygaa la buuxsadaa. Hal gamuun le kugu jiraa, waa soo bixisi, waa gentay, wax ma kugu jiro, adaa istahluukaysa. Marka gemida horteeda intaadaan wax gemow aad bilaabin horta gabooyga makuu buuxa. Saasoo kale cilmigana saasay ka dhihi jireen, mas'ala ha sheegin oo gabooygaaga makuu buuxaa, midaan haddaad tuurtid midaa lagugu tuuri doonaaye waxaad ku difaaci laheed ma haysaa. Wax badanay u isticmaali jireen. Gabooygayga aan gamuunka soo baxsuu yidhi, wa wadactuhu fii qawsi, qaansadaydaan saaray, wa jacaltu libila geelana waxaan yeelay khalfii gadaashayda. Fawaqafa alfaarisu baciida, fardafuulihii meel fog ayuu istaagay. Wa qaala lii wuxuu igu yidhi: ixlul ciqaala alfacli, war hashaasayto xerigeeda fur. Faqultu waxaan dhuu yidhi: kallaa, lagama yaabo taasi. Laqad taraktu waxaan ka soo tegay waraa'ii gadaashayda niswa naago jaayicaatin gaajaysan bilxiirati xiiraan ku soo dhaafay. Wa aqsamtu waxaana ku dhaartay anlaa arjica ilayhinna inaanan ayaga u laabanin ilaa mooye wa macii maalun ow mowtun, inaan wato maal amase geeri, wax ka dhexeeya male, taasaan ku dhaartuu yidhi, ha isku dayin wax kale. Qaala wuxuu yidhi: hadday sidaa tahay innaka adiga mayitun waad dhimato yidhi. Uga wadaba nuqtooyinaa meesha ku yaal, dhibcooyin, dhibcooyinkaa waxay kuu sheegayaan hadal badan inay isdhaafsadeen, laakiin mu'alifka hadalkaasay dad inuu ka sheekeeyo ma rabo, waa gaabshay. Wuxuu yidhi: innaka mayitun, waad dhimato yidhi niyow. Uxlul ciqaala alfaxli, faxliga oorka xerigiisi fur. Laa aban laka, aaba kuuma sugnaade ee niyahow. Waa kelimo oo loo adeegsado xagga cayda. Marka maalan dadkan geelaaleyda geelbeele iyo waxaasay isticmaalaan, waxay ka wadaan anad ma aqaani macnaa ee caay miyaa iyo ammaan miyaa mo geelbeele iyo caana hele iyo dadkaas xagga waay.
Dadkan oo meelahan degan ayagana ma ogitooda say wax u qaataan, waxay sheeg sheegaan wax gagaaban oo luuqluuq marow laamiga lesi maaha iyo canjeerasay u kala kooreysaa loo dejiyaa, wax way sheeg sheegaan. Calaa kulli xaalin wuxuu yidhi: laa aban laka, warya aabba kuma sugnaanin ee dulli baa tahaye. Faqultu waxaan u yidhi: lan axullahu, furi maayo. Faqaala wuxuu yidhi: weyxaka, hooge, halaag a kuu sugnaadee ee innaka adigu lamaqruurun, mid kadsoomay ayaa tahay. Uma qaala wuxuu yidhi: dalli zimaama alfaxli, waxaad yeeshaa daymoo xerega oo oorka aad ku xirtay, xeregaas fiiri buu yidhi, anuu halkan taagan aan furaayo. Waa nin shiish badan waay oo khatar ah. Bal xeregaad ku xirtay furaan ku dhahay, waa kaa diidaye, daymoo buu yidhi. Marka xerega ku xiran waxa sida aan yeelayo. Uma qaala wuxuu yidhi: dalli zimaama alfaxli, iska daaya, fiiri, xariijin yaraa ku taal, waa jumla isticraadiya. Xariijintan iyo xariijinta labaad jumlada ku jirto waa jumla oo isticraadi ah oo bandhig ah. Macnaha maxaa la sheegaa weli? Ma hal gunud miyuu ahaa? Maya. Wa kaanat fiihi halaathatu cuqdin, wa kaanat way ahaatay fiihi xerigaas oo oorka ku xidhan halaathu cuqadin, saddex jeer buu xirxiray, saddex cuqdad ayuu leey soo u dadaalay. Uma sa'alanii, waa i weydiiyey buu yidhi, fii ayi cuqdatin minhaa uriidu an yadaca lii asahma, gamuunka waa gemaahe, saddexdan gunud ood samaysay kee baad rabtaa buu yidhi gamuunka inaan dhexgeliyo? Midda koowaada miskan labaad miska midda saddexaad, keed rabtaa gamuunka aan ku shiishaa oo dhexgeliya? Ile wax la shiishi kara maa, waana fog yahay, meel fogowna taagan yahay, meeshana waa fog tahay. Ninkaan cabsi a galay marka, nin balaayo ah waay. Markaasaa ah waxaan dhigu yidhi: fii ayi cuqdatin, gunudada minhaa oo saddexda ah, uriidu an yadaca lii sahm, sahmigayga inuu ku dhaco kee rabtaa? Fa ashartu waxaan u tilmaamuu yidhi ila alwustaa, midda dhexe. Faramaa wuu gemay assahma, gamuunkii, fa adkhalahu fiiha, waa dhexgeliyey, wuxuu dhexgeliyey gunudkii saddexaad. Waa shiish cajiib badan waay. Xataa wax kale iska daaye, lakaannamaa waxaad u malaynaysaa wadacahu biyadihi, gacantiisa inuu ku geliya u malaynay. Uma asaaba athaaniya waathaalitha, kadibna gunudkii labaad tii saddexaad kulli gamuunka ku furfuray. Cinda daalika, taa agteeda, acadtu sahmii, gamuunkayga waa ku celiyey, ila alkinaanati, gabooygiisaa ku celiyey. Maxaa yeele wax matarkayga haddaan gamo hataa wax uu taraay male. Nin balaayo ah, caqliga inaa adeegsatid waayo, istahluukaynin. Aan ku celiyo kinaanadayda, aan ku sii celiyey uu yidhi, maadaama waxaan aan arkay. Wawaqaftu, waan istaagay, mustasliman, anoo isdhiibay. Fadanaa minii, waa ii dhowaaday. Wa akhada sayfii wa qawsii, seefta iyo qaansadou iga qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: irkab khalfii, soo fuul gadaashayda fuul. Ninki nin wanaagsan waa mujeeda, ma dilin ninkii, waxba kuma samaynin. Farakibtu khalfahu, gadaashiisaan fuulay. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa tadunnu annii faacilun bika, seed ii malaynaysaa, aada ii arkaysaa inaan kugu samaynayo? Faqultu waxaan dhuu yidhi: aswa'a adanni, malada tan ugu xun aan u malaynaya inaad igu samaynaysid, inaad i dildilaysid ama inaad igogoynaysid, male xun aan u malaynayaa buu yidhi kolley. Qaala wuxuu yidhi: walima, maxaa aan xumaan kugu samaynayaa? Qultu waxaan dhuu yidhi: lamaa facaltuhu bika, waxaan kugu falay darteed aan u malaynayaa wax xun inaad igu samaynaysid. Wamaa anzaltu bika, iyo waxaan kugu soo rogay, min canaa'in daal. Waqad adfaraka allaahu bi, ilaahayna waa kuu gargaarayo, waa iga guulaysatay. Faqaala wuxuu yidhi: awa tadunnu, ma umalaynaysaa, annii aniga afcalu bika suu'an, xumi inaan kugu samaynayo? Waqad shaarakta muhalhila, Muhalhil duqii magaciisi waayo oo waa yeelka ahaa oo caanaha si xatooya oo u cabay, maadaama meeshteenad uu ku jiray.
Ma waxaad u malaysa xumaan inaan kugu samaynayo? Waxaadba la wadaagtay Muhalhilan aabbahay, yacni abaahu oo ka wada aabbihiisii, fii sharaabihi, caani geel aabbahay cabay aadna dhinac ka cabtay, wa tacaamihi, raashinkiisa. Wanaadamtahu tilka alleyla, habeenkaasayto ma ka shalaysu yirniyo caanaad heshay, yaa waa dherigtay, habeenkaas miyaad ka shalaysay mise habeen fiican uu kula ahaa buu yidhi. Falamaa samictu, markaan maqlay uu yidhi, ismu Muhalhil markaan maqlay, qultu waxaan uu yidhi: azayd lkhayli anta? War adigu Zayd lkhaylkii la sheegaya amaad tahayba? Adiga waa nin kariim oo la yaqaano, aad u wanaagsan wa, maa Zaydulkhaylkii baa tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam ha. Hadda markaan weli ma soo islaamin, waa nin gaal. Faqultu waxaan dhahu yidhi: kun khayra asiirin, oo qof qafaashay ugu khayr badni ahaw. Faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa calayka, wax baasa korkaaga ma ahaanayo. Wamadaa bi, waa i wadu yidhi, ilaa mawdicihi, deegaankiisii. Wa qaala wuxuu igu yidhi: wallaahi, ilaahayaan ku dhaartay, low kaanat haadihi alibilu, geelaan hadday ahaan lahaayeen, lii, aniga haddaan lahaa lahaa, la sallamtuhaa ilayka, dhibaatadaa ii sheegatay waaba kugu wareejin lahaa yuu yidhi. Walaakinahaa liukhtin min akhawaatii, gabdhaha ila dhashay gabar ka mid baa iskale. Haddii geela kuwayga ay ahaan lahaayeen, dee dhibaataad sheegatay waaba ku siin lahaa ayuu yidhi. Fa aqim cindana, annagana la joog buu yidhi, ayaaman, maalimo. Fa innii aniga calaa washkin, qarka waxaan u saarnayniyo oo mardhow, ghaaratin, inaan duulaan ku qaadi doono, dadaan duulaan ku qaadi doonaa oo qad agnamu minhaa, oon haniimo aan ka hela. Duulaan baan u socdaayo geel inaan dhaco. Hadda waagaas dhaqanow iska ahayo, dhib ma ahayn, mushkila agtooda kama ahayn. Geelaan dhacaa, bay-ada meesha aad ku nooshahay raaday kugu leedahay mogta. Aniga markaan ku dhashay waxaan maqlaa marmar geelaa la dhacay. Maskaxdayda markaa geel suuraddiisa waa ku taallaa, waa ku jiryahay, qoortiisa waa dheeryahay, isgan waa dheeryahay. Marka waa la dhacay markii maqlo, intee la geliyaa aan dhahay, geel lasoo dhacay intee la geliyaa? Waxaan umalaynaya in meel lagu asturaayo oo laga qarinayo qofkii iska leh. Bahalka bahal weyn waa, se meel loo gelina. Laakiin marka la dhaco miaa meelaa la geliyaa? Maya, waa kan waa dhacaya, kaala iga qaad waay haddaad awood leedahay. Ee geela dad ba u baahan yahay, awood ba u baahan yahay, ma leedahay adiga? Muddaan ku fikiri jirayo sida loo qariha. Marka ninkan geel dhacowgiisa sheeganoo haya, hadda ceeb lama aha, xumaana lama aha, maadaama ninkan uu dhibana uu yahay. Wamaa hiya, ma ahaanin, ilaa ayaamun, maalimo oo halaaatun, saddex ah, xataa agaara, wuxuu duulaan ku qaaday, calaa Bani Numayrin, qabiil reer Bani Numayr la yidhaahdo. Fahanama, waa ka haniimaysay, qariiban min 100 naaqatin, 100 geel buu soo dhacay. Fa actaanii, 100-kii geel buu i siiyey, iyaaha, ayada. 100-ka geel soo u dhacay, waxba kamala harinaya, waa siiyey. Dhinac haddaad ka fiirisid dad buu dhacay, dhinac haddaad ka fiirisidna wanaag buu sameeyey. Maaho dad baa gaajo u dhimanoo haya, dhankaana waa fiican yahay, gargaar buu sameeyey, dhankaana dad buu dhacay. Laba dhinac aan islahayn waayo ninkan. Laakiin markuu wax dhacow hayo, haddaad fiirisid bey-ada waa bey-a deegaan isdhac iyo waxaas lagu noolaay waayo. Fa actaanii, waa isiiyu yiri, iyaaha kullahaa, dhammaanteeda. Wa bacatha macii rijaalan, ragna waa igu daray, ilaa geel la dhacay waaye, laga yaabo in la daba haayo, ma aho. Rijaalan, rag buu igu darayoo min cindihi, oo xaggiisii ka ahaadeen, yaxmuunanii, iga ilaalinayaan, xataa wasaltu alxiira, ilaa aan ka imaado meesha naagihii iyo caruurtii joogeen aan ka imaado, anoo 100 neef geel wata. Tilka taa qisada aan soo sheegnay, kaanad way ahaatay, suuratu Zayd alkhayl, Zayd alkhaylka suuraddiisii, fi ljaahiliya, waagii jaahilnimadiisi. Jaahilnimadiisii. Marka kitaabka bilowga ayaa waxaan dhahnay annaasu macaadinun, dadka waa macaadin, isku hal ma ah. Mid dahab waaye, koo qalin waaye, koona maar waaye, koona bir waaye. Maho Bani aadamkan sidaasuu u samaysan yahay. Midaa dahab ah hadda haddaad fiirisid ninkan waa fiican yahay. Ninkii aabbihiisii caanaha la cabay ma dilin, muxuu ilaaliyey? Aabbahaygaad caana la cabtay intaas bas. Waa weliba tuugnimana uu ku cabay, maho tuugnimo isku cabay. Muxuu kaloo sameeyey haddana? Ninkan waa dhiban yahay, inuu u gargaaro rabaa, asagana xoolo maha, xoolahan soo dhacayo sug ya maxaa mala xuma asaga. Maxaa yeelay dhaqankiyaa meel sidaasa geel in la dhaco, ayagana meel kale lay tagayaan, geel lay dhacayaan. Ya waa qabla alislaami, waa jaahil markuu ahaa. Hadda qisadiisii labaadaan gelaynaa oo tii jaahiliya sidaan bay ahayd. Marka jaahiliyadiisa ayaaba khayr qaba ahaa asaga. Tilka taa aan soo sheegnay kaanad way ahaatay suuratu Zayd alkhayli, Zayd alkhayl suuraddiisa, fi ljaahiliya, waagii jaahilnimada. Amaa suuratuhu, suuraddiisa, fi lislaami, islaamka markuu soo galay, fatajcaluuhaa way ka yeeleen kutubu siyar, kutubada siiraday ku qoran tahay. Fataquulu, kutubada siirada waxay leedahay, lamaa balaqad, markay gaartay Zaydulkhayr akhbaaru nabiyi calayhi asalaatu wassalaam, warkii nabigaa gaaray oo wuxuu maqlay nabi baa soo daahiray oo Ilaahay soo diray. Samica Zayd alkhayli calayhi salaatu wasalaam, samca Zayd alkhayli, Zayd alkhayl dhegihiisii markay ku dhaceen warkii nabiga, wa waqafa, waa istaagay, calaa shayin shay mimaa yadcuu ilayhi, nabigaan waxa dadka ugu yeerayo maxay yihiin. Markuu maqlay, acadda, waa darbistay, raaxilata, waashiisii, wadaca saadatu lkubaraa'a, qabiilka uu ka dhashtay madaxda dhan ayuu wacay, min qowmi, qoomkiisii, ilaa ziyaarati Yadriba. Warnimayow, Madiinaan aadaynahay, aan booqano, warkaan la sheegayana aan ogaano, wa liqaa'i nabiy, nabigana aan la kulanno calayhi asalaatu wassalaam. Farakiba macahu wafdun kabiirun, wafdi badan ayaa raaceen, min Tayi, qabiilka Tayi la yidhaahdo. Fiihim waxaa ka mid ahaa dadka la socdeen Zur bin Saduudin bin Saduusin in la dhihi jiray, iyo Maalik bin Jubayrin wa Caamir bin Juwayn wagayruhum wagayruhum iyo keyrkoodii. Falamaa balaguu lmadiinata, Madiina markay soo gaareen, tawajahuu, waxay u jihaysteen, ila almasjid annabawiy, masjidkii nabiga u jihaysteen, ashariifi, sharafka badnaa. Wa anaaquu, way fadhiisiyeen, rikaa'ibahum, geelooda, bibaabihi, baab masjidka albaabkiisa. Wa saadafa cinda dukhuulihim, markay soo gelayeen, saadafa si lama filaan waay, saadafa wasaadahum si lama filaan ah, cinda dukhuulihim markay gelayeen, an kaana u ahaaday o alrasuulu, rasuulka salawaatullaahi calayhi, yakhdubu lmuslimiina, muslimiinta uu wacdinayey, min fowqi almimbari, mimbarkii nabiga loo sameeyey uu saarnaa uu ka khudbaynayo. Faraacahum, waxaa cajab geliyey, kalaamuhu, warkiisa, war yaab lehay maqleen. Wa adhashahum, waxay la yaabeen, tacalluqu lmuslimiina bihi, muslimiinta say ugu dhaga nugul yihiinoo gebigooda wax dhaqaaqay aan lahayn, isagale ay fiirinayaan iyo warka afkiisii ka soo baxayo ay la yaabeen. Wa insaatuhum, iyo insaadka Ilaahay waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu. Ma aho dhegaysta waa la sheegay. Wa ansituu, ansituu maxaa waay? Insaadka iyo dhegaysiga labuu kala yahay. Waa dhici kartaa war inaad dhegaysanoo haysid, laakiin warkaaga wuxuu ku socdaa dhegtaada bidaxda. Dhegta bidaxda wax ma duubta, ayada waa iska dhegaysay, laakiin dhegta midigta wax bay duubtaa. Waxaa fastamicuu, dhegaysta, labada dhegood ku dhegaysta. Wa ansituu, dhegta gudahana u raaliciya oo ha gudubta ee kalimooyinka waay, waa kalaamullaahi. Nebiga markasay u dhegaysanayaan ayaa dareenkooda, insaadka waxa waaye dareenka gudaha. Mar mar hadalaad maqlay, markii lagu dhaho muxuu sheegay, ma ogi yaakhi wax loo sheegayo.
Baynamaa qof kalena uu leeyay sida iyo sida ayuu dhahay. Idan farqigaa u dhexeeya dhegeyso iyo insaadka. Insaadka dareemahaada sii waa. Marka wuxuu arkay asxaabta dhan dareemahooda inay siiyeen, iyo asagana afkiisa waxa ka baxay oo cajiib badan. Wa ta'ahurihim, isay ugu saamoowaayeen, fiimaa yaquulu, wuxuu sheegayo. Walamaa absarahum rasuulu, nabigu markuu arkay calayhi asalaatu wassalaam, qaala wuxuu yidhi, yukhaatibu lmuslimiina, asagoo muslimiinta ou la hadlaayo: "Inii khayrun lakum min alcuzaa wa min kulli maa tacbuduun." Inii aniga khayrun lakum, waa idin khayr badnaayo, min alcuzaa, sanamkii Cuza la dhahayey oo weynaa oo Carabta jaahiliyada caabudi jirtay, wa min kulli, iyo wax kasta, maa tacbuduuna aad caabudaysaan. Inii aniga khayrun lakum, anaa idinka khayr badan, aa idin fiican, min aljamali alaswadi, geela madooba, alladii geelkaasoo tacbuduunahu aada caabudaysaan, min duuni illaah. Geel kale madoow aa jiray, waa caabudi jireen, waddankooda waa u badan yahay geela madmadow, aada u badan, madoow hadda arag. Laqad waqaca kalaamu rasuuli, warkii rasuulka ayaa u gaaray, salawaatullaahi calayhi, fii nafsi Zayd alkhayli, Zayd alkhayl naftiisa waa ku saamoobay warkii nabiga, waman macahu, iyo inta la socota, muwaqiciina mukhtalifayni. Waman macahu, inta la socoto, mowqicayni, warka nebiga uu sheegayay laba qeyb buu u qeybsamay, mukhtalifayni, oo isku ikhtilaafsan. Mid si buu u qaatay oo warkii, midna si kaloo u qaatay. Asaga wafdiyuu ahaa, dadkaasaa la socdaan, dadkiiaa laba qeyb noqdeen warkaa markay maqleen. Qaar siyay u fahmeen, qaarna si kaley u fahmeen. Fahmiga sidiisaba waxa waaye warka qaarkiisa dadka qaarkood si fiican buu fahmi karaa. Mathalan, dadkii hore hadalkooda waa xakamaysnaa, xikmadna waa ku dhisnaay. Waa isla fadhiisteen boqorka iyo wasiirkiisa iyo odagii gabarh dhalay. Markaasuu wuxuu dacweynayey wasiirka oo gabadhiisii qaba. Markaasuu yidhi, hadalka dhegaysaya, waxaa hadlaya odagii, wuxuu yidhi: "Boqorow, wiilkaygan kana beer baan siiyey, dhul gabiib ah oo aada u wanaagsan, waa tabcan jiray, hadda beertii ma tabco, marka ha ii soo celiyo ama ha tabcado beertiis." Wasiirkii waa hadlayo, waa runtiisu yidhi, dhul gabiib oo wanaagsan buu u siiyey beera, waa tabcan jiray weligayga, laakiin maalin maalimaha ka mid ah beertii markaan aaday raad libaax baan halkaa ku arkay, nafteydaan u boqu yidhi. Boqorkaa hadlay: "Niyo waa runtaada, raad libaax meesha waa ku aragtay, laakiin libaaxu hal gali hal sabuul kama goosanine ee beertaada ma tabcane?" "Waa tabcanaa," buu yidhi. Sheekadii waa dhammaatay. Qofkii maqlaya muxuu isleeyahay? Beeraa laga sheekeynaya. Beer ma aha, beer ma aha. Laakiin dadka oo fahmiga leh aaday u fahmayaanoo oo micnaha dhulkana dhul ma ahane, waa gabadhii wasiirka qabay waaye, ninkaana ninkeedii waaye oo wasiirka ah. Boqorka ah meesha tagayoo faraatigiisa meesha ku iloobayo, wasiirkana faraatigii buu arkay oo wuxuu jira meesha waa lagu jiraahe, boqorka faraatigiisii halkaan maxaa keenay? Yaan lagugu diline, beertaan iska dhaaf. Marka gabadhii aabbaheeday u sheegtay. Aabbihii marka waa yimid, warkaan uu ku hadlay, akhyaartii waa isfahmeen, boqorkan wuu fahmay, ya odagana waa fahmay. Marka hadalka dadkii hore xikmaday ku hadli jireen. Waagaas ayagoo hadlaya haddaan maqli lahayn, hay maxay sheegayaan? Wala beeraa la isku haystaa, beer la isku haystaa. Marka hadalkii nabiga, waman macahu Zayd ilkhayl, inta la socotay, mowqicayni, laba meel bay ku wada dhaceen. Micnaha wuxuu mathilayaa mu'alifka tashbiih waaye, wuxuu shabahayaa wax dhacaya oo kale hadalka, maadaama maskaxda ay qaadayso, laba qayb ay kala noqdeen, niba si u fahmiyey. Fa bacdun, qaar, istajaaba, way ajiibeen, lilxaqi, xaqiyay raaceen, wa aqbala calayhi, xaqiyay qaabileen, waa rumeeyeen nabiga.
Wa bacdun qaarna tawallaa canhu, way ka jeesteen. Wastakbara calayhi, waana ku kibreen qaarkoodii. Fariiqun fariiq koox fi ljannati jannay gelayaan, wa fariiqun kuwa kalene fi saciiri jaxiimay gelayaan. Dadka sida le waaye, kuwa naarta u socdaa, kuwana janna u socdaa. Amaa Zur bin Saduudin ninka la dhahayay, famaa kaada masigin yaraa uu arkayoo Rasuulallaahi uu arkay salawaatullaahi calayhi fii mowqifihi araayic, meesha oo mowqifkiisa sida uu khudbaynayo iyo asxaabta say u dhegaysanayso. Taxufuhu alquluubu almu'mina, taxufuhu ay ku wareegsan tahay qalbiyaasha oo mu'miniinta ah. Jirka ma sheegou hayo, qalbiguu sheegay. Bani aadamka jiritaankiisii waa qalbigaas. Daqiiqad hadduu istaago, adiga magacaata waa doorsooma, miidaad noqee. Idan nabiga wax ku wareegsan quluubtii aa ku wareegsan oo jaceyl baa loo qabaa, oo wuxuu sheegaya jaceylkay u qabaan. Saasoo u arkay ninka la yidhaahdo Zur bin Saduudin. Wa taxuutuhu lcuyuunu, indhihiina ay ku wareegsan yihiin. Xataa dabba alxasadu, waxaan markuu arkay waxaa qalbigiisa iyo gudihiisa galay, dabba waa kutubay, waay waxaa ku kutubay oo ku socday alxasadu xasadnimo fii qalbihi qalbigiisa, oo waa xasay nicmadaas oo ku helay kan intaan dhan ay qalbigooda dhan asaga la u jeedaan indhihiisa siday maaragtay ay yihiin. Xasadnimaa qalbigiisa galay iyo xasda Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dabcan xasad maxaa waay? Xasadaa waa xer aan taabanaynaa. Xasad jiro waay oo aada u xun. Waa jirada ugu horreysay Aadam markii Ilaahay uu uumay oo malaa'igtii amray inay u sajuudaan. Laa sajuudu cibaada, malaa'igta bani aadam, Aadam marka la abuuray sujuudkay u sajuudayeen malaa'igtu ma ahan sujuudu cibaada, ma aha, sujuudu taxiyatin wa tacdiimin, waa sujuud oo weyneyn oo soo dhoweyn bay ahayd. Shaydaana waa ku jiray oo ma uusan sajuudin asaga, ma soo dhoweynin, kuma farxin. Aadam indhaha markuu kala furay wuxuu arkay dad soo dhaweynayaan, sharafayaan. Wuxuu arkay mid halkaa taaganoo indhaha ku gubah. Kaasuu yidhi, kaasna yaa waay? Kaas Ibliis waaya, codowgaaga waay, iska ilaali. Waa loo cadcadeeyey Aadam. Ibliisow, maxaa uu sujuudi weysay buu yidhi, markaan amarka baxshay maxaa u fuli weysay? Markaasuu yidhi, khalaqtahu min tiinin, kan dhoobleeb ka uuntay, anigana naaraad iga uuntay. Uumista waa qirsan yahay mujeedadu ade, laakiin muxuu diidan yahay? Tacdiimkan kan la siinayo. Maxaa loo weyneynaa? Waxaa loo weyneynaa kan waxa waaye makhluuqan Ilaahay markuu uumay caalamulazaliya la yidhaahdaa. Caalamulazali Ilaahay wuxuu u bandhigay dhammaantooda amaanada. Amaanada ma qaadaysaa buu yidhi. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Caalamulazaliya la yidhaahdaa iyo caalamu suwari. Caalamu suwari tan aan joogna waay isu jeednaa. Caalamulazaliga ayuu Ilaahay u bandhigay koonkan dhammaantiisii oo nufuus ah, dhagax asoo naf ku jirta, geeda asoo naf ku jira, xoolaha, wax kasta, malaa'igtii, jinniga iyo kulli amaanadii Ilaahay u bandhigay. Fa abaynaa an yaxmilnaha, anaga ma qaadi karna yidhaahdeen. Wa xamalaha alinsaan, bani aadam wuxuu yidhi anaa qaadaya amaanada. Maadaama saas uu yidhi, wuxuu noqday bani aadamka makhluuqu alawal, midka ugu horeey waxa Ilaahay u uumay subxaanahu watacaala, alawal uu noqday amaanada uu qaaday darteed. Maadaama amaanadii uu qaaday, maxaa loo baahan yahay? In la siiyo asagana wixii amaanada uu ku ilaalin lahay. Caqliyaa la siiyey, damiiraa la siiyey. Caqliga iyo damiirka labay kala yihiin, maskaxdana gooni waaye. Ta waxaa la rakibay qalabka ugu cajaa'ib badan ayaa lagu rakibay asaga. Xataa malaa'igta ma qabto qalabka, xayawaan iska daa. Markaa qalabkaas lagu rakibay, amaanadii u qaaday darteeda aa loo karaameeyey. Wuxuu leeyahay markaa lama sifo, sifaatun maxmuudatun munjiya iyo sifaatun madmuumatun muulika. Ninkan markuu arkay sida loo weyneynayo nabiga, indhaha dhan asay saa uu maqan yihiin, quluubtiina la raacsiiyey, hareerihiisa ay wada taagan yihiin intaasoo khalqu min khalqi illaah, naftiisa u sheekaysay, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Soo ku helay kan Waa xasday nabiga, xasadnimo oo qalbigiisa u gelshay sidii shaydaan oo kale. Waa xasday marka, xataa wax kale iska dhaafay, dabba waxaa ku shubmay alxasadu, xasadnimo, fii qalbihi, qalbigiisii. Wa mala'a alkhawfu, cabsi aa buuxsantay, fu'aadahu, laabtiisii. Uma qaala, wuxuu yidhi, liman macahu, inta la socotay: inii aniga la araa, waan arkayaa, rajulan, nin, layamlikanna, milkin doona, riqaaba alcarabi, carabta qoortooda dhan ayuu milkin doonaa. Wallaahi, ilaahaan ku dhaartay, la ajcalannahu, ka yeeli mayno, yamliku raqabatanaa, inaa qoortayna uu milkiyo, abadan, weligay ka yeeli mayno. Uma bacdi tawajaha ilaa bilaadi Shaami, waddankan Shaam buu u baxay oo ninkii Zur bin Suduus ahay. Wa xalaqa ra'sahu, madaxiisa ayuu iska xiiray sida oo baadariyaasha ay sameeyaan. Watanasara, kristiyaan buu noqday, kristuu noqday. Wa amaa Zayd waalaakharuuna, intii soo hartay, faqad kaana lahum, waa ahaadayoo, sha'nun aakhar, sha'ni kale ayay ahaadeen. Halkaasaa gaal ka noqdayoo xasadnimo. Xasadka waa jiro oo qalbiga qofkay ugu dhacayso, waxayna ka imaadaa nufuusta xunxun. Xasadnimo lagama waayo. Qaabiil walaalkiisuu dilayoo xasadnimo u dilay, waxayna ahaayeen ilmihii Nebi Aadam calayhi assalaam. Marka jirada waa jirada aada u xuno oo dhib badan wadataa. Famaa in intahaa alrasuulu salawaatu ullaahi calayh, mar allaale marka uu dhameeyey rasuulka, min khudbatihi, khudbadiisii, xataa waqafa Zayd, Zayd baa istaagay, bayna jumuuci lmuslimiina, muslimiinta kulankoodu oo aada u ballaarnaa. Wa kaana, waa ahay Zayd, min ajmali arijaali, ragga kan ugu qurux badan, jamaalan, xagga quruxda, wa atamihim, kan ugu taamsan u buuxsan, khilqatan, xagga uumista, wa atwalihim, ugu dheer, qaamatan, jooga. Xataa inahu kaana, wuxuu ahaa jiri, yarkabu lfarasa, farasta waa fuuli jirayoo, fatakhitu rijlaahu, labadiisi lugoodna dhulkay ku jiidi jireen, cala ardi, dhulka soo dheerya. Faras hadduu fuulo ma anfacaysaba, lugihiia dhulka ku jiidmaya, marka laba khad ayay samaynayaan, soo dheeri. Kamaa low kaana raakiban ximaaran, wuxuu ba umalaynaya dameer inuu fuulay. Waqafa, waa istaagay, biqaamatihi, jooggiisii, almamshuuqati, oo dheeraa. Wa adlaqa sawtahu, sawtkiisii ayuu daayey, aljahiira, oo xoogga badnaayo, oo sawdka isku mid maha, qofka sidaa u weyn codkiisana saasuu u weyn yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxammadow, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, Allah mooye, wa annaka rasuulullahi, inaad tahay ayaan qirayaa. Faaqbala calayhi arasuulu lkariim, nabiga ayaa qaabilay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: man anta, yaa tahay adigu? Qaala, wuxuu yidhi: anaa Zayd lkhayli, Zayd lkhayl baan ahay oo ina Muhalhil ayaan ahay. Faqaala lahu rasuulu salawaatu ullaahi calayhi, nabiga wuxuu ku yidhi: bal anta Zayd lkhayri, Zaydkii kheyrka ayaa tahay, laa Zayd lkhayli, zaydkii fardaha ma tihid. Alxamdu lilaah, mahad Allah leh, alladii, rabbigii, jaa'a bika, ku keenay adiga, min sahlika wa jabalika, buurihii aad ku dhex nooleed, duurkii aad ku jirtay, Ilaaha mahadleh ku keenay. Waraqaqa qalbuka lilislaami, qalbigaadana ku dibciyey Ilaahay islaamka inaad geshid. Taa bacdigeed waxaa la dhihi jiray Zayd alkhayr ayaa lagu magacaabi jiray, wax kale lama dhihi jirin. Uma bacdi madaa bihi arasuulu calayhi asalaatu wasalaam ilaa manzilih, nabiga waa wadayoo gurigiisuuba u waday. Wa macahu, waxaa la socdeen, Camr bin Alkhadaab wa lafiif min asaxaaba, oo asxaabta ka mida. Lafiif waa jamcun, waa magac jamaca, waay aloo badan waay, min asaxaabati, asxaabta ka mid ah. Falamaa balaguu lbeyta, guriga marka la gaaray, daraxa arasuulu salawaatu ullaahi calayhi lizaydin muttaka'a, Zayd buu u tuurayoo hal barkin gurigiisii tiilay. Nabiga gurigiisa hal barkin Ayuu yaali jiray. Markaasuu yidhi, ku tigsuu yidhi barkintaani. Facaduma calayhi, way la weynaatay Zayd, an yattaki'a, inuu ku cuskado, fii xadrati rasuuli, nebigoo halkaas jooga. Waradda almuttaka'a, barkintii waa celiyey. Wamaa zaala, kama zuulin, yuciiduhu rasuulu, rasuulkana uu celinayo, lahu, deed loo celinayo, wahuwa asagana yarudduhu, uu celinayo, talaatan, saddex jeer. Walama istaqara bihim almajlisu, markii majliskii la fadhiistay, qaala arasuulu lizayd alkhayr, wuxuu ku yidhi: yaa Zaydu, Zaydow, maa wusifa lii rajulun qatun, qof ligaaga sheekeeyey sifadiisi ma jiro, uma bacdi ra'aytuhu, aan arkay, ilaa kaana duuna maa wusifa, wixii laga sheegay waa ka yaraan jiray oo ma ahayn, ilaa anta, adiga mooye. Adiga sii ligaaga sheegay baa tahay, buu yidhi niyo. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Zaydu, Zaydow, ina fiika, adiga waxaad leedahay, lakhaslatayni, lama sifo, labadaasoo yuxibuhuma allaahu, Allah uu jecel yahay iyo rasuulkiisa. Qaala, wuxuu yidhi Zayd: wamaa humaa yaa rasuula Allah, lamada maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi nabiga: alanaatu waalxilmu. Alanaatu, degdeg la'aan, ha ku degdegin weligaaga arrimaha, tartiibso iyo dulqaad. Faqaala, wuxuu yidhi Zayd: alxamdu lilah, mahada Allah leh, alladii, rabbigii, jacalanii, iga yeelay, calaa maa yuxibu allaahu, wax Ilaahay uu jeclay iga yeelay iyo rasuulkiisa. Uma iltafata ila annabiy, nabigu u milicsaday, sala allahu calayhi wasalama, wa qaala, wuxuu yidhi: ictinii yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, isii 300 farisin, 300 farda fuulayaal ah isii, wa ana anigana kafiilun, waxaan kuu ballan qaadayaa, laka adiga, bian ugiira bihim, gaaladaa duulaan inaan ku qaado, calaa bilaadi aruumi, waddanka boqortooyada Ruum aan ku qaadqaadayaa, wa anaalu minhum, waana ka adkaanayaa. Faakbara arasuulu alkariimu himmatahu, Allahu akbar uu yidhi nabiga himada ninkan uu leeyahay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: lilaahi, Ilaahay, daruka, Ilaahay ha ku dhureeyo, khayr badan Allah kuse. Waad kalima oo loo isticmaalo la yaabid iyo khayrka badan. Yaa Zaydu, Zaydow, ayu rajulin anta, ninkee baa tahay? Uma aslama, waa islaamay. Maca Zayd waxaa la islaameen jamiicu man saxibahu, intii raaceen dhammaan way wada raaceenoo way rumeeyeen, min qowmi, qoomkiisa. Yaa ka haray? Halleemo inkaar qaba ah. Walamaa hama Zaydun, Zayd markuu doonay, birujuuci, inuu laabto, huwa asaga waman macahu, inta la socotay, ilaa diyaarihim, deegaankooda oo Najda ahaa, wadacahu nabiyu salawaatu ullaahi calayhi, nabiga waa macasalaameeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayu rajulin haada, arninkan ninkee waay? Kam sayakuunu lahu min asha'ni, arbadanaa sha'nigiisa ninkaani, low salima, haddii adka nabadgeli lahaa, min wabaa'i lmadiina, jirada Madiina. Marka nabiga wax buu ogyahay ninkan jiradan inay asaybayso oo iska geeriyoonaya, haddii uu ka nabadgeli lahaa buu yidhi. Wa kaanat almadiinatu, waxay ahayd waagaas, almunawara aanadaaka, waqtigaas, mawbuu'atan bilxuma, meel buuxdo qandho ka buuxdo, jira, magaalo jira ahayd waagaas. Famaa in baaraxahaa, markay baxeen Zayd alkhayr, xataa asaabatu, jiridiyaa ku dhacday. Faqaala liman macahu, inta la jireen wuxuu yidhi: jannibuunii ilaa bilaadi Qaysin, iga dheereeya Qays magaalada, faqad kaanat, way ahaatay, baynanaa xamaasaatun, dagaalyaalo ah dhexdayna yaalaye, min ximaaqaati aljaahiliya, doqonnimadii jaahiliyada. Walaa wallaahi, Allaan ku dhaartay, laa uqaatilu musliman, muslim la dagaalimaay, xataa alqa Allaha caza wajalla, ilaa Ilaahay aan la kulmo. Taabaca Zayd alkhayr, Zaydulkhayrkii waa sii socday, sayruhu, socodkiisii, xataa diyaara ahlihi fii Najda, cala alraqmi min ana wad'atu alxumaa, iyadoo loola qabo qandhada kuleelkeeda, kaanad, waxay ahaatay, tashtaddu calayhi, waa ku zaa'idaysay, saaca bacda ukhraa, saacadba saacadda ka dambaysa. Faqad kaana, wa ahaa, yatamanaa, kii rajaynaya, an yalqaa qowmahu, qowmkiisa inuu la kulmo, wa an yaktuba allaahu lahum alislaama, in islaamka ay soo galaan, calaa yadayhi, gacmihiisa ayuu aada u rabay. Wadafiqa yusaabiqu lmaniya, geeridii ayuu gudagalay inuu la tartamo.
Waalmaniyatu tusaabiquhu, geeridana ay la tartamayso. Laakinahaa hase ahaatee maa labithad an sabaqathu, geeridiiyaa ka hormartay. Falafada anfaasahu, neeftiisii ugu dambaysay ayaa baxday, fii bacdi ariiqihi, waddada markuu maraayay. Walam yakun, ma ahaanin, bayna islaamihi, Islaam soo gelitaankiisa, wa mowtihi, iyo dhimashadiisii, muttasicun, wad waqti dheer muusan helin, lian yaqaca fii danbin, dembi inuu ku dhaco. Waqtiba male, muxuu dembi ku dhaca? Waa soo islaamay, geeridiiyaaba ku timid. Waxaa saxaabiyun jaliilun, Ilaahay raaliha ka noqdo Zayd alkhayr. Marka wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Amiin sheekh.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
آمين.
اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
آمين.
ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا.